Warsangeligii Puntland sheeganay wada lahaa iyo Majeertaankii iyo waxoogaagii Dhulbaantay waxay macsuumeen waxoogaa tiktokaro heer Isxaaqoo dumar badan, qaarna dimaashi loo yahay. Dhulbahantiina waxay macsuumeen hartigii ama daaroodkiiyo uu u wenyey Soomaali ama calanka buluuga uu u wen yahay ra'iisul wasaaraha Xamse iyo waxoogaa saraakiiloo la socda. Labadaas saameeyood keebaa badan? Waa su-aasha
Hadda ir Samaala ku jiray, ir Samaale, haye.
Labadaas su-aalood baa waxaa la isweydiinayaa labadaa nin keebaa kala saameyn badan, keebaa goolka dhaliyey, ninkaa islaamaha TikTokta isticmaala iyo dumarkaa macsuumay iyo ninkaa saraakiisha iyo ra'iisul wasaaraha macsuumay, labadaa nin keebaa saameyn
Yaa ku yaa ku adigu yaa labadaa markaa kala qaado, keebaa guusha wata?
Dee dadkaasayna weydiinayna.
May, adiga shaksiyan adiga ahaan.
Dee caawo dhan ba eeg, anigu waxaan ahay dhexdhexaadkii baan ahay. Caawo dhan ba anigoo dhexdhexaad waxaa lagu lahaa Somaliland baa timi, qadan qaran hogaaminaysa calankii reer Somaliland
May, naga daadi kelmadda kaftanka hore naga dhaaf. Anu su-aal baan ku weydiinay, kaftanka hore naga dhaaf. Adiga shaksiyan, maadaama de nin hadlaya aad tahay, nin weyn aad tahay, maxaad labada guulood yaa wataa? Guusha moqolada ee qarankii hogaaminaysa ee qarankii u yeedhay baa guusha wadata, mise qolada gabdhaha youtuberka u yeedhay? Keebaa guusha wataa?
Anigu markaan fiiriyey ama munaafaqadii aan eegay hartiga ee Majeerteen, waxaa reeyey Majeerteen ama Puntland. Maxay ku reeyeen?
Ay, noo wad, noo sharax.
Waxay ku reeyeen xanaaqa Diiriye ka muuqda iyo bulshadii sida ay ugu filanoo. Majeerteen waxay dhahdeen, war annagu waa walba Soomaaliyaanu hayno, waxba nagama gelin, laakiin qof heer Sheekh Isxaaq iyo qof Majeerteen inay salaameen qofka Dhulbaahanta caawa muxuu mararo dilaac u yahay? Markaa caawa hadduu qof Dhulbaahantii mararo dilaac yahay, taasaa raynta keenaysa. Qof Majeerteeno, qofkaa Xamse ee cagaar dheere Daarood ka masayrsan ma jiro.
Violation, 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 violation. Don't cross the line. Violation. Egg, caytamin. Su-aal baan ku weydiinaya. Soo nin Habar Jeclo Isaaq ma tihin oo Somaliland ah? Annagu shalay ma maqlaysaa? Halow.
Maqlaya, ku socon weyso.
Annaga su-aal baan eeg horta caytamin. Su-aal baan meesha ku weydiinaya. Annagu haddaba waxaana wiilka darwiishka cabsi cabsida ah indhaha guduudan. Shalayna Majeerteen annaga ku shaqaysanay oo adiga ku nidhi dil kaanu lahayn adigu ahaa. Maantana walaalle waxaan nikinaysa cabinaya, walaalle annaga waxba na yeeli kari maayaan. Waxaan kula caddaynaysaa labadanba walaalle, midna walaalle waan ku adeegto, waxaan ku idhi dil, midna waa kii la dilayey. Horta labadanba waa labadaa sawirka halka ka qaado. Wiilka kibraaniga ah ee shaashadda sare saaran ee doobinaya ee afka kor taagaya waa darwiishka iyo qaranka Soomaaliyeed. Qofkaan la gudbi karinna waa aniga. Guusha ninkan leeyahay waa aniga. Anigu waxaan leeyahay korkayga waa laga qaylqaylin karaa, waa laga duqaylqaylin karaa, laakiin no actions. Marka guushaadan kala garanayn ninka Habar Jeclo, sida taladu gudaha Somaliland ay kaaga qaldan tahay oo aadan garanayn waxaad ku dhimanaysa, waxaad ku dhaawacmaysa aadan garanayn, baadan doodana u garanayn. Markaad Habar Jeclo tahay, ragga doodoodana aadan garanayn, waxna aadan qiri karin. Hadday hadda Yusur Harti nala doodi lahaayeen, nimankii Yusur Harti ama Habar Awalkii aanu shalay xabadda islax nala doodi lahaayeen, way garan lahaayeen silsiladda sida loo garaacayo muusigada. Waxay garan lahaayeen ragga qofka godobta guusha wata iyo qofka aan guusha garanayn. Laakiin adigu Habar Jeclata, that's your problem. The problem jira waxa weeye gudahaagii baadan si adaan isixi karin, adigii baa fashilan, adigii baa askari Somaliland. Qofka indhaha loo soo diray indhaha xidhanna waa adiga. Siyaasadaad furinta ugu indha xidhan tahay baad siyaasaddan ugu indha xidhan tahay. Markaa Habar Jecel tahay, waxaa ku caddaynaysaa wiilkii cabsi cabsida ahaa ee 500 ee Somaliland u xidhatay adeeradaa ku jiraan ayaa waxaad ku leedahay intaad soo fadhiisato halka golo soo fadhiisato, waxa weeye guusha Somaliland, Puntland iyo Somaliland baa iskale. Waa iyo Puntland iyo Somaliland labadaba waa kuwa shalay ku adeeganayay, midna aan dilayey, midna aan lahaa ila dil. Eg ninku naagtaada ee waxaan ahay ninka intuu naagtaada kugu qabsado hortaada ku isticmaali karaa.
Xiliyaho awoodda markaan laandheernimo ka hadlo, laakiin doodii baa kaa qaldan. Nin Habar Jeclaa tahay, shirbaagda mogta, very slow person baa tahay. Marka wixii baadan fahmi karin guusha ay tahay, guusha wiilka Darwiishka iskale iyo qaranka Soomaaliya waxay u leedahay. Aniga waa laga dulooyi karaa, dusheedaa lagu ciyaari karaa, dusheedaa lagu boodboodi karaa, laakiin walaale, no action, wax dhaqdhaqaaqlayaa ma jiraan. Maxabad baa layla iman karaa, ma la iman karaa? Shalay Somaliland iyadoo leh lagama soo madaxweynaha qaranka waa kasoo degi maaya, kasoo dejiya Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu kama iman karo, waa kasoo dejiyey. Maantana ra-iisul wasaarihii baa kasoo dejiya Laascaanood. Waxaya markaa kuwan baadhigaraynaya, tumanaya balbalaarkan iyo balbalaarka isbaacsanaya waa kuwe? Waa kuwii shalay aan waan xabadda iskugu dhiibay. Baabuurtii lagu soo dhaweynaya waa kuwii Somaliland aan ka qabtay. Marka nin anigu aan shalay midna kuuri gal dagaalka dil, kii la dilayey ee aan ku lahaa dil iyo kii aan dilayey iyo kii aan ku adeeganayey, waa la horta agteeda waa laga nigi karaa. Marka doodii baa kaa qaldan qofka
Diiriyo, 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 igama qaldana, waa ku dhegaystay, isoo ka fuugaas.
May, waa kaaga baxaya, marka doodii baa kaa qaldane. Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaad nin Habar Jecla horta waana haya, waa saa sheegtay Diiriyo.
Horta hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dhanaba isdhegeysa, waa ku siinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Adigu ma diidan tahay inay Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Harti shalay adiga hubkaaga iyo tignikaaga raggaaga qabsadeen oo adiga ku wada laayeen? Ma qirsantahay?
Anigu may, anigu waxaan qirsanaya inay ku wada socdeen shalay Tolla iyo Hartiyay.
Inaan de waa socod, ma qirsantahay baan ku dhahay, de ma qirsantahay?
De nin Hartiya baa tahay, anigu yaad ii haysta aniga.
De ma su'aashiisa ma qirsantahay?
Eeg, eeg.
Waryaale, waryaale.
Hubkaaga iyo waxaan ka baxo.
Ralli ahaada.
War
Taliye, in yar iga bax, taliye.
Wardiiriyow, war ma maqlaysaan? Adeero, waxaan uga baxay hubka dee adaa adaa dharaar cad kaa dhalaansaday oo kaa qaaday muudka ka galka nin baa la hadlayay.
Ninka soo galay inaan murka Waxaas waa faan iyo ceeba.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ceeb ma say ceeb no hadday ceeb tahay, hadday ceeb kugu tahay oo dee aan kaa qaada.
Keebuu la hadlaya? Keebuu la hadlaya? Qofka yuu la hadlaya?
War may, abwaano inaad yara sug, ninkaana yara fahma uga jawaabaya Diiriyo.
Qofka yuu la hadlaya? Maxaad ka qaaday? Maxaad wax ka qaaday?
War adaa kula hadlaya, adaa ninkaa Dhulbahantaan la hadlaya. In yar, in yar muud ii galinaya,
War abwaan yara sug, inaadan dooda yaan eeg, haynaga leexin, inaadan yara sug, haynaga leexin.
In yar, In yar maad ii deyn, iyaguba labay ku jawaabayaan.
May, eeg, yacni eeg, jawaabtaa saxdaa baan hayaa, inaadan hayga leexinayso iga kala lumine.
Waaye, wad waaye.
Waa Habar Jeclo wiilaawaya, daade, daade, waa Habar Jeclo.
Diiriya horta wuxuu weydiiyey waa laba jawaabood oo ah shalay inaan Harti ahaa oo kula dagaalamayay maad diidan tahay, inuu Majeertay Majeertan yahay, waxaasoo dhan cid isla diidani ma jirto, laakiin oo aan kuleynayay buu yidhi. Horta tollaayee cidda lagu kiciyey waa adiga, adigoo nin Dhulbahantaa, inagoo ku wada qaylinayna 15 sano Laascaanood heesaa qaranka inoo baxayaan. Diiriyow, adigu aad intaad soo qaadatid miiroga ila Jabuutaawi ee ka soo dega Garoowe, intuu igu soo mara maraaga oo aan kala shaandheeyo oo aan cashuurta ka qaado, barabarahayga kala hadho, dabeedna Laascaanood inagu yimaado, aynu iskaga qayilayni oo heesaa qaranka aynoo daaray, qaranka, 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 qaranka hadhsado qaranka.
Heestaan baa u jeceshaa, ma dhihi karaa?
Ayaynu wada qaadaynay. Eeg, waad ila qaadaysa. Ilaah Maxamed samee ku dharta sameecadaha Laascaanood ka baxaya heesaha qaranka waad yaabaysa. Iyadoo tabtaasi tahay ayaa nin Majeertano walaalkaaya uu ku soo diray. Baarlamaankii uu ninka hogaaminayay ina hebel la odhan jiray ayaa laga fadhiistay, la nin kastoo Somaliland u shaqeeya horgala oo Laascaanood jooga in la dilo sabab mustaqcidiin ma aha, waa la saxeexa. Maalintaasay haldoorkii Dhulbahanta madhe, anuguna waan iska qaylaya dee, aryaa dilayde baa la soo qabanayaa, soo qaba Somalilanay, wiil Majeerteenoo soo marqaamay ama wiil Dhulbaanto $20 loo soo dirayoo ka yimi muraayadda Buuhooda dusheeda ayaa ku dilayay ninka kugu qaalisan magaalada. Taasi markay waxoogaa soo socotayna ee ay soo gabagabowdayna, waxaa lagu yidhi Isaaq baa ku gumaystaa, 15 sano ku seexinayay, Hartiyey iyo Soomaaliyey, Daarooday, Majeerteerey, abeesadilayaashow, aaway Majeertaankiyey, Siwaaqraan timaaday, Siwaaqraan weligeed hub lahayn baa hub iibsata, kuusoo gurmatay. Munaafaqad bay ahayd. Adoo iska qaylayo heesaha qaranka qaadaya baa lagu yidhi Isaaq baa ku gumaystay. Diiriyow, Majeerteen maalintaa munaafaqadii waday miyay saxsanay?
Wax meesha ku kala baxayna waxaa Jaamac Siyaad.
Dhegayso.
Puntland joogay, Somaliland mushaar ka qaadanayay.
Yow dowladda yow waa kuu sheegay, waxaan kuu dowladda garan maysa.
Diiriyo, hadalkaan ka baxa, waan ku dhegeysanaya, hadalkaan ka baxa Diiriyo.
Wallahi dowladda garan maysa, wallahi dowladda garan maysa, wallahi dowladda garan maysa.
Ilaa adeer ha kululaan, hadalkaan ka baxa, waan ku dhegeysanayay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Eeg, iminka inaad Majeerteen iyo Daaraad iyo aniga caynkan aan ku leynayahay inaad iisoo fushid maa. Maalintu Majeerteen wiilashaada leynayo kulahaa Somaliland ka jawaab, mad ka jawaabtid oo wiil Hartiyo inaad arkaaye 15 sano wiilkii Isaaqay ugu horreeyey lagu dilaa wuxuu ahaa Cismaan Afdhilo, taliyihii aagga ciidanka qaranka. Maalintii la dilay baa ugu dambeysay in dambe lagaga dilo. Maxaa adiga haldoorkaaga loo leynayay? Yaa leynayay? Waa Majeerteen, isagoo usoo adeegsanaya dhul bahantaa. Maanta inaad igu tidhaahdid waan ku leynayay, inagoo og xabaalwareedadii Harti meesha kaga dhinteen, maxay ku dhinteen? Maanta Majeerteen wuxuu isweydiinaya wuxuu ku dhintay. Markaasaa u hadlaysid Diiriyow, adigoo Majeerteen kaa caali waayey inaad maanta nin ka soo cararay Masagawaay iyo Masaajid Cali Guduud oo ku dhuumanaya calanka buluuga inaad tahdiid Berberaanku geynaya, in adaa ku dabargo'aya. Walaahi bilaahi tallaahi, tan b time iyo BN iyo daroon la dhaco iyo Goori iyo Laascanood ayaa waxaan ku odhanayaa dowladda Soomaaliya la dagaalami. Waxa ku dhimanayana waa Dhulbahanta. Xabalwareedadii mid ka badan baa wallaahi abuurmaysa. Diiriyo, naftaada runuu sheeg, baraada.
Iga bax markaa waay, iga bax, iga bax, iga bax.
You are a fucking crazy boy.
Okay, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax.
Wallaahi Islaantaadii habayar tahayd ee joogtay baan
Waa xanaaq, waa xanaaq, waa caytatay, iga bax, waa caytatay, waa xanaaq.
Dusheeda ayaa wallaahi BM la dhacaya aan ku odhanaya qof
Okay, iga bax dee, midgaan iyo midgaan ku dhalay, iga bax dee hadalka. Hadalka iga bax.
Midgaan ku dhalay.
Dhegayso horta, naag dhilla ah baa waxaa lagu yidhi goobaa kugu dambaysa goor lagu wasasay tiri 2 sano waxa ma arag. Horta BM kanaad ila dhacayso 500 baad kusoo daysan lahayd. Midgaan iyo midgaan ku dhalay loomooyaanka bilaa taariikhda. Afka waa laga hadli karaa walaa, laakiin no action baan kuuri mar hore kaala hadli kelmadda midgaan iyo midgaan ku dhalay. Habar jeclaa tahay sida ariga daabaxa 2000.
Oo magaceeri gaaba ku soo celisa qaxootigaaga, Diiriyow.
Midgaan war wax naga tuuranta lama sheekaysan karo, wax waan ceebeynayaa, doodna garan maayo, hadal garan maayo, waxaan ku ahaa. Dhagayso walaa, midgaan midgaan ku dhalay waayo wiilkan aad u bootaysaa waa wiilka sida ariga daabaxaad ugu xariisan tahay, midgaan iyo midgaan ku dhalo mooyaanka. BM baan kula dhacaya, BM baan kugu garaacaya. Maxaad raggaa ugu soo dhisa wey? Habar Jeclo dhan Faysal baa ka qaalisan. Maxaad u soo deen weyn walaale? Maxaad u soo dhisa wey? Midgaan iyo midgaan ku dhal waayo wiilkan aad la hadlaysaa waa wiil darwiish oo dhabaaya dadka fororiya walaale, qaawiya, kaga cabaadiya. Majeertaan baa ku dilay kanoo ka yar xaggaagada Majeertaan dilo dilay haddaan dilo soo walaalkii ma baaskar iyo baaskar ku dhal. Adigu kuwaagii ka waran, BM baa kala dhacaya. Maxaad raggaaga ugu soo dirsa wada BM ka dala dhacayso? Qaawan baa tahay walaal. Saad naasaa ruuxasaad walaalle, caqligaaga iyo maskaxdaada walaal u foortaa. Ninkii aabbahaa dilay ee awowgaa dilay ee 35 sano waxa walaal haystay kaa qaatay ayada caawa ka dhex nikinaysaa. Midgaan iyo midgaan ku dhal doonaysaa inaad mike noo qaadato adigoo fucking idoona. Waayo wiilkaa u batarisa. Ilaahay haddaana ka baqayn oo maatada iyo carruurta nin ilaaliyaan ahay, aanan sharciga iyo diinta ka baqayn, wallaahi bilaahi tallaahi magacaaga la waayi lahaa. Haddaa kuu sheegay, yaa u booteynaysaa? Dhabaa dhabaa dhalay, dilaa dilaa dhalay walaalle, briishka adduunkaana walaal. Ha nin gurigaaga walaalle ceeb wey inaad shaashadaha soo fadhiistaan baaba ceeb ay doonaysa. Ha annaga doonaysa
Cayda cayda ka reeb, cayda ka reeb, Diiriyo, dooda dhamayso.
Mudda midgaa midgaa ku dhalay marka caytaysa mana
Ha caytamina, ha caytamina.
Dhagaysto walaale.
Ka daaya cayda bahasha.
Midgaa midgaa ku dhalay ha galmuutaniyo. Dhagaysto walaa, waa iyo wiilka aad u booteynaysaa waa wiilka sida ariga daamxaad ugu xaraysataa walaal. Xiniyaha maanta aad ku duqaynayso ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo waxa weeye Waqooyi Bari walaale, maxaabiista baa kusoo disay. Maxaa kaa hortaagan raggaagii? Adduunka waxaa ugu daran oo ugu liita nin ninkiisii qaaligaa laga haysto oo awood u waayay.
Diiriyo maxaabiista Faysal ka dhigatay inaa ka wada hadlay.
Modal, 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 modal. Nin ninkiisii ugu qaalisanaa laga waa soo deysan kari waaye oo waxa weeye haddana bootaynaya, ceeb wey waxaas. Annagu walaalle kama kaftanno. Annagu xabadda kama kaftanno, laakiin sheekada iyo kaftan wanaagga waa naqaanaa.
Niyow, xiniyaha aad wax ku rusheynayso, ku dilayso, Laascaanood ku duqaynayso, walaale, horaad walaale xiniyo u yeelan lahay, raggaaga kusoo disan lahay. Ka miskiin baa tahay, muudkaa iska gal.
Waar ma dhamaysat.
Habar jeclaa tahay.
Diiriyo, Axmed Faarax Afmaqadiye iyo Faysal Cabdi Bootaan, nin Habar Jeclaa, waxay u kala saamayn bateen, ii sheeg.
Anigu kula waxaan leeyahay, wuxuu ula hadlay waxaan ratabta weeye, waa sida ay u
Su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Garan maaya wax allaala wuxuu ka hadlaya, garanmaysa wallaahi. Markaa lama hadli, waa waalida, waa askari.
Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa, waad magacowday. Ina Faarax Afmaqadiye waa nin qolamaa.
Manaa naqani wuxuu yahay qaadada adigu maxaana ku saaray wuxuu yahay.
Naag naag dhalay baa tahay, haddaba laangaab laangaab dhalay baa tahay.
Hadda haytaba mulaa, hadda haytaba mulaa dameerki.
Anigu dee waan ku aqaanaa.
Hadda ma hadlaydin, haytamaysa ma lahayn, hadda samayna ha haytamina, eeg.
Dee Ma caytamayo, laakiin waxaad qirtay uun inuu Dhulbahantoo dhan ka qiimo badan yahay ama uu ka saamayn badan yahay nin Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan.
Marka haytama. War annagu waxa qiimo uma naqaane haddaanu eeg.
Soodiga caawa ku halaaqaya, walaale.
Oladha ninka dee, oladha qolka gabadh meel ka
Naag naag dhalay baa tahay, inaadeer. Faysal Cabdi Bootaan baa haddaba marakanay cad waa.
Midgaan, annagu midgaan lama sheekaysan.
Wallaahi waa isku ilaalisaa baan ku.
Midgaan baa tahay. Midgaan baa tahay, Isaaqa midgaan baa tahay.
Laakiin maalintaad Faysal Cabdi Bootaan iyo arrimihiisa gashaan Ayaa dabargo'aysa.
Midgaan Habar Jeclaa tahay. Ah, midgaan baa tahay namudaliyo. Waa maqlaysaa?
Naag naag dhalay baa tahay. Faysal Cabdi Bootaan baan hayaa. Bal car wax kale ka sheekee.
War naga sheegayso, war adigu soo Habar
Diiriyo, wax kale nagala hadal aan Faysal Cabdi Bootaan ahayn.
War raggaaga ku dhaaro, Faysal kama hadlina, raggaaga ma soo daysatid baa ku dhaar. Faysal muxuu yahay? Raggaaga maxaa soo daysatid?
Raggayga waxaan ahaa kuwaad lahayd Habar Jeclay waxaad xasuuqi kartay iyo xasuuqday.
Waa in adeerow Diiriyow dhamayso hadalkaaga.
Waxaa la hadla dee, waxa la hadla dee, anigu aamusay bee.
Naag naag dhalay.
Gurey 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 gurey, ama murgal murgal. Inaad Dhamayso hadalkaaga.
Wuu yahay. Ma waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
War waxani waa odayaasha qaadhaanka soo dira North America u jooga. Magaca Ilaaho, wallaahi raggu qaadhaanka u soo diri jiray boqol boqolka doolar, wallaahi bilaahi tullaahi xabaal bay ku jiraan. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay bil walba raggu qaadhaanka wallaahi Wallaahi buqdharkayn
Hadda yuu la sheekay, hadda yuu la sheekaystay, yuu ka dulooyaya, hadda yuu ka dulooyaya. Hadda yuu ka dulooyaya midgaanka ku dhaw, yuu ka dulooyaya.
Waxa
Hadda midgaanka ku dhaw, yuu ka dulooyaya. Eeg, hadal garan maayaan, waa iska soo gelayaan, dood garan maayaan.
Waar ma dhamaysat hadalkaaga, ma dhamaysataa? Noora hadli garan maayaan, annagaa kula hadlayne.
Wallaahi wallaahi Sultaan
Maxamed
Aba niyo noo kaadi hadalka nooga.
War maxaa isdhaantaa? Noo sheeg, maxaa isdhaantaa?
Ma dhamaysatay hadalkaagi?
May, maxaa isdhaantaa?
Ma dhamaysato hadalkaaga.
Ku soco, ku soco, ha ha, ku soco.
Ii yar muudhii galinaan waayi. Waxaan kuroota inaad iga adkaatay, dee anaa kuu qiray, laakiinse waxaan kuu sheegayaa taariikhda 400 oo sannadood markii ugu horreysay ee hartii legdo ayaabay ahayd. 400 oo sannadood ayuunbaan ku sii waday unde. Markaa ninka in marun la legdaadee wax meesha ku jira oo mide adiga laftaadu ha noqonin fulay maalin reeyaa ku rogrogasho badanahay. Daayinabid baynu islaynayni, maxaabiis waxaynu kala qabsanana waynu isisiinayno, magan bay ahaayeen. Beri tolna dib baynu isku soo weerarayna, inagoo dagaal u ballansan baynu maxaabiista la kala wareegi jirnay. Waxaanan kuu sheegayaa, miyaad ilowday gabaygii ahaa ina guuxa maalintii la dilay hadday godobta jeerkaa gutaan tanima gaadheeni, geesigay ku dhaadan jireen gebiga Daaroodba, geeridii halyeygii markii dunyo laga qaatay, markii uu Turkiga gaabsaday uu gelgelin waayey iyo doorkan guuxada ku sugan gebigan buu hodlay, markaasuu garwaaqsaday inay gacanta dhiibteen. Garow iyo Puntland bay haddeer geedi ku yihiin. Ina guuxa waxaa laga maqlaa reenka gaadhiga. Guurti baa la weydiisan jiray gabadh la doonaayo, waa kuwa gabaatigii qadimay iyo gunayntii gabangaabsay geedaha ku yaaliya geedka reer boqorka inuu yaradka geeyo Isaaq geedhiga ura. Gabarh tima tidcan oo Isaaq guursaday inaan kaa dhigay oo aan dhulkaagii haysto miyaad ilowday? Intaasoo sannadood ku sii waday miyaad inaadeer ilowday? Waxaasoo dhan miyaan inaan ku faani kara miyaad ilowday? Waxa weeye weligeen baynu kalaadka aynu iswadnay. Taariikhda markii ugu horreysay haddii laga daweeye fulay maalin reeyaa ku rogrogasho badanayo, qof maganahood qacanta ku hayso, haldoorku kastaba ha ahaadee, waa meyd adigu aad hayso.
Inaad dar yeesho si sharaf leh aad iskaga wareejiso marka uu tolkii dhex tagaabay kuu bannaantay inaad ka aarsa tahay. Intuu gurigaaga joogo aarsi kaagama bannaana. Si gobonnimo leba ayabaanu horti isku dilnaa, si gobonnimo lena waanu heshiinaa, labadaba waan ogolna. Inaadeer, ha ilaabin taariikhda baan ku leeyahay, Diiriyow.
Horta Lander, may maqlaysaa?
Diiriye maxaabiis lagama hayo. Afartii dagaalameena dagaalkii Gooja Cadde ku dhintay, anaa ku og. Diiriyow, Dhulbaantay aad ka tahay ile Gooja Cadde waad ku dhimato, waad ku maratay, laakiin dee cidi kaama xidhna. Jaamac Siyaad bay ka xidhan yihiin. Waxaa ugu caansan inaan Faarax Xooqdiyo xildhibaankii iyo ninkaa Naaleeye Axmed ee dhalinyarta ee sarkaalka ee muxuu ahaa, ii soo sheeg. Labadaa nin baa ayaa caan kugu ah. Haddaad raggaaga ilowdo Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowrta nin ee heer Shaxisaxaaqa ka dagaalamaya Gooja Cadde magaalada kugula dagaalamayay aad xisaabinaysid, inaadana waa waxaynu garanno oo halkan leedahay 500 baan ka haya. Annaga maqadaad weyn baad noo haystaa annaga. Bal wax ku samee waa kuwaase 500 baad leedahay, bal maalin soo bandhig. Weligeed lama arag nin aan ku hayo magaalooyinkayga ama Mandheera ama xabsiyada, laakiin adigu ragga kuu xidhan maalin walba halkanna waad kaga hadashaa, qof kastoo ku yimaadana waa soo tustaa.
Wareer ma wareer Horta may maqlaysaa?
Raggaasaa i xidhan.
Ma maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa? Nin xanuunsanayaa taa, nin baa inala hadlay. Qofka yara qalbiga jaban ee gumeedka lo mooyaanka adigu mudgal. Horta ninkii ila hadlay may maqlaysaa? Ninkii ila hadlay. Wareer qofka
Xanuunku waa Diiriyo, xanuunku waa waxa timuu kuugu baxeen aad bil walba $200 u dirtid.
wareer qofka qolka qofka qolkeeda. Warriyaa muudgal, guriga ka sheekeynaya midgaan midgaan.
Walaalkaagii kaa yaraana dagaalkii Kalshaalo ku dhintay.
Warriyaa dhib muudgal midgaan midgaan.
Waxna umaad qaban Ilaa maanta North America joogtaa Diiriyo.
Hooyada baan dilayn, hooyada baan dilayn haddaan rabnaa muudgal.
Anigu ninku garanayo deegaankaa baan oo Habar Jeclaa adaa sheegay.
War nima taqaanida, muudgal iyo muudgal qofka muxuu qalbiga lahaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waan isnaqaanaayo, waxba hadda Walaalkaana dagaalkii Kalshaalo ku dhintay, waxba uma qaban.
Warniyo muudgal dee naga muudgal. War waa
Ciilqabaa tahay inaad anigu garanaya inaad Wallaahi ciilqabaa tahay baan.
muudgal niyo muudgal.
Ninku ha hadlo.
War qofkeeda xanuunsanay muxuu hadee dood garan maaye qofkeeda xanuunsanay.
Waan aqaanaa wallaahi saaxib, anigu nin waxaan ahay baan ku yidhi Balle Cumar joogeen waxaan waan
Wareer bal horta muudgal 2 minutes rag bal
Waa ninka daa
aqaanaa.
War qofkan muudgal dhe bal horta diyaa waa wada hadalay isaga muudgal dhe de.
waa ninka daayo ha hadlay daa ninka
War horta dhegeyso, ninkii la hadlayo may maqlaysaa?
2012-kii isagoo Minneapolis jooga baa walaalkii dagaalkii Kalshaale ku cunay.
Waa ninka
Wallaahi saasuu VOA-du ka hadlayay, VOA Cali Xaraare 2012.
Arrin adeer waa aamuyo in adeer ninku ha hadlay.
Wareedha qofkan aamusiin bal wuu ooyayaabeen qofkan wuu ooyayaabeen, maxaa qofkan waa la ooyaya?
Mise maanta
Waa bal ninka daa niyo in adeer.
Jamee Maxuu ninkan dood maana siraaca dhan muudooday muudgal leh.
Ninka maxaa ku itixaamay? Waa ninka maxaa
Wareedha may maqlaysaa?
ninka maxaa ku itixaamay niyow? Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya in adeerow.
Wareedha guddiga may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya in adeerow.
Horta inaad si gobonimo, horta niyow si gobonimo la hadashay. Ee dadka nin qolka barda maanta way ugu dambaysaba firi inaad horta si gobonimo u hadashay. Si gobonimo baad u hadashay. Ninka ragga meesha inaad laguma doodi karo, waa islaamaya inaad meesha guriga meel fataqa meesha iska tegayna marka waan islaamayna.
War waa hadlaysa, waa hadlaysaa Diiriyow.
Walaalkaa baanu ku xasuusinay Diiriyow.
Waa lama hadli karo.
Dagaalkii Kalshaale u saar walaalkaa
Waxaan meesha
Waa maqlaysaa.
waxaa ka baxo niicda ka baxo iyadaa annagaa wastay Habar Jeclee.
Ii aamu Diiriyow, ii aamu. Waa may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa guriyow? Lama hadli kartid niyow ninkan.
Dee qofku dood hadduusan garanayn uu caytamayo lalama dhil garan karaa mawta. Doodna garan kari maayo, waxna kuu sheegi kar maayo, isma difaaci karo. Waa qofka yara qaawan, doodna garan maayo. Marka niyo muudka waradhe, horta may maqlaysaa inaad may maqli ninka hadlayo?
Ku soco in adeerow, ku soco in adeerow, Diiriyow, ku soco.
Ilaahayow Si gobonimo baad u hadashay. Inagu weliga waa isdili jirnay. Horta gobonimo waxaa ku ah ninku hadduu qiro, hadduu shalay isagu adkaaday iyo haddii shalay laga adkaadaba, ninku inuu wax qiraa gobonimada ku jirtaa. Anaga kumana faanayno, waanu reernay, waanu adkaanay, laakiin doodda waxay ahayd su-aal baan ninka weydiin. Waxaan ku dhihi, warniyahow, shalay nimankii kuu heshiiyey ee dhibkii looga soo gaadhsiiyey inaad maanta kala jeclaato Waad kala jeclaataa, dadnimo maahee. Hadday inaad dooda waad fahmaysaa dee, nin wax faahsan oo nin wax aqoon-yahan aad u eg tahay oo hadalkiisu degan yahay.
Maqlayaa in adeer.
Haa, waxaan ku dhihi yacni nimankii shalayto in adeer ku wada dilayay xabadda kula dhacayay inaad kala jeclaato maaha.
Waan ku maqlayaa.
Dee adiguna sharciyan de mogta ninka aabbahaa dila iyo ninka walaalkaa dila maxay ku kala duwan yihiin? So labadu cadowgaaga maaha, labadu cadowgaaga. Marka doodii
In adeerow naga hadla. In adeerow, su-aal baad i weydiisay, waa su-aal fiican baad i weydiisay.
Markaas
Waxa weeye annaga harti oo niman walaalaa baa tihiin oo lama diidano wada noloshadu. Adeer waa jiib, waxaa la isku raacaana waa aabbo. Lama diidin.
What the fuck is that, man?
Jacayl imika kan cuqdad inta Dhulbahanto loo qaado Majeerteen lagu cafiyayaana ma jiro, oo walaalaayoo arrinka ku wada jiray midna la cafiyi maayo, midna wax loo qaadi maayo, anaa kuu furay.
Ya warka waa dooda ka hadlayna wata.
Waxa weeye ilaadeerow, laakiinse waxaan kuu sheegayaa mar haddaynu dad durriyadahoo dee weligoodba wax soo wada dhex mari jireen aynu ahayn xiisadii Bilaabantay, xiisadii bilaabantay gebiga dee hartina ee annaga xeerka naga dhexeeyey in la isdilo oo haddana roobku intuu gurigooda ka doo lagu heshiiyey inta geedaa la cunayo inaan la istaaban ayaabaa dee noo xeernay.
Mabay taa waa taa waa gobonimo gobonimo. May hadalka adaaba dhameeyey, hadalka adaaba dhameeyey.
Waxaana kuu sheegaya annaga dhammaanba wixii arrinkaa ku jiray wata waa naga cafis.
Ma anaga laftiga anaga laftiga waa cafi.
Wixii aanu Wixii aanu ka hayna ama wixii ay naga hayaanna waxaanu aaminsannahay sidii sharafta lahayd aan awalba la kala wareegi jirnay inaanu la kala wareegi doono. Innagaaba ceeb nagu tahay dad aynu kala haysanno inaynu iskugu faanno oo maxaan ku dhahay muddo meel ku xidhaado la wada hadli waaya. Dee in adeerow Soomaalinimada ceeb ku tahay iyo milgaha iyo inay nagu yaqaanaydii sidaan qabadii anugu eegay inuu ninku nin maxbuusa haysto, dee in adeerow sharaf dhac bay ku tahay Soomaalinimada.
Taa horta aan kaa dhex galaya, horta aan kaa dhex galaya taa ma taqaannaa arrinta waa saad u sheegtay.
In adeerow
Weligeenna waa iska qabsan jirnay, weligeenna waa kala hayn jirnay, mogta waana dhawaanaysaas waana beeg kowdhe. Marka waa gobonimo, taana way dhammaanaysaa. De waxa weeye sidii shalay loo kala wareejin jiray ama dadku wada fadhiisan jiray baa loo wada fadhiisay, ama xabad baa lagu wada fadhiisto ama hadal lagu wada fadhiisto. Laakiin dadkii baan de waxaan garanayn, dadki dad badan oon dooda garanayn oo garanayn dadku waxay kala mudan yihiin iyo waxay isku yihiin ayaa yaa inagu badan moogta ama garashayaashada. Ha marka silsiladu waa sidaa weye, laakiin hadalkaaga qiimo weyn buu leeyahay. Waxa weye maalin ninka ragga uu kugu ciiray inaan la wadaano gobonimo maaha, sharafna maaha.
Caynka caynkaa weeye inaad caynka Caynkaa weeye inaad diriyo.
Taa waan soo dhaweynaya. Waan soo dhaweynaya, taa waan soo dhaweynaya. Ka barasho waa nin culus baa tahay, baan ku fala garanayaa, nin culus baad u eg tahay.
Anigu waxaan ahay Anigu nin Habar Yoonisa baan ahay anigu waa.
dadka ma tihiin. Dee waan kuu sheegay, soo adig kugu yidhi markuu nala dooday war adigu midgaan Habar Jeclaa tahay, dadkii mas-uulka kaa noogu yeer baan ku dhahay wuu nagu celi.
In adeero boqortooye isma garan weydo. Waxa weeye milgaha iyo sharaftii naga dhexaysay iyo wixii waxa inoo nool, wixii naga dhintay naga dhintay, waxa inoo nool inaynu ma garanaysaa dee loo arrimiyey leen rag baa Ilaahay tiradooda saaray ayaabaa meesha taalanayo. Marka waxaa kula talinaya adiga iyo dadka aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolkaaba hadallada dadka sii kale. Waxaa la yidhi nabar xunimo bogsadaa, laakiin eray xunimo bogsado. Innagu markaynu ismaagno xabad baynu iskala dee iskala daalnaa, laakiinse waa wax cusub inaynu af Soomaali iyo hadal naxliya iskugu jawaabno, dee tirsanno oo madheera jiidano, mudhaqarburanno inadeerow. Marka arrinkaasi waa arrin cusub, waa waxa aniga xaggayga aan ii cuntamayn. Waxaan kula talinayaa adiga inta waxgaradkaaba inadeer Inaydu waa raggani simaag kala faaruq, wixii uu kala qabsanayey kala qabsay, wixii ka dhexeeya ee ummadnimaayee wada deegaanana sidii rag ugu talin jiray baa loogu talinayaa. Ka aan waxba garanaynaa jawarin dhabeelow ilaa sula ayaabaa lasoo dagaalamayey, dhammaanayeen oo la ilaabo rag ka heshiinayey. Tana waa laga heshiinayaa, waxba iyay kula cuslaan arrintu. Inaad saa kula talisaabaan in adeerow ayaabaa kula taliya.
Sax wa sax walaala baa xagee aadey dadka? Maxaa dhacay qolka? Waxaa maanta waa shadhoone. Walaabta meel baan gelayaa insha Allah, meel magax baan gelayaa insha Allah, waan ku soo celinaya insha Allah.